Caalamku dowlad ku noqotay doorasho dadban ma yaqaano. 25 sanana doorasho dadbanaan joognaa, ma sii joogi karno, macquul ma nala aqbali maayo. Caalamku nama aqbalayo inaan sidaas dowlad ku ahaano oo nagula macaamilo, nama aqbalayo. Ma naqaano waxa ay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaanana laleeyahay. Dalka waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegay oo uu aada madaxweynuhu ugu soo celceliyey oo weliba uu hadaladiisa aad ka dheehan kartaa, caalamkii baa na diiday. Wuxuu ku calaacalayaa caalamkii baaba waxbaba waa naloo diiday buu leeyay. Wixii nalagu taageeri lahaa, dhaqaalihii nalagu taageeri lahaa, wax walba nalagu taageeri lahaa, waana laga hor imaaday buu ley, waa nala diidan yahay ayuu ku calaacalayaa. Waxaan kaga bixi karnaa oo nalagu yeeli karaa doorasho qof iyo coda inaan qabsanno. Doorashada qof iyo cod dhagahaada in badan way kusoo noqnoqotay, adiga ay daawanaya. Yaa diidan doorasho qof iyo coda? Saddexda sane xukuumaddu ay jirtay, hadda hal sano baaba u dhimanay, ma ka shaqaysay doorasho qof iyo coda sidii loo qaban lahaa? Waddadeedii ma la hayaa? Ma la hayaa meel lagu qabto? Ma la qaban karaa waktigan hadda aan haysano ee ka dhiman muddaxileedka madaxweynaha? Ma lagu qaban karaa? Yaa ka hor imaadsan? Madaxweynuhu waddadeedii ma hayaa? Waa qodob u baahan in si fiican loo dul istaago oo la iftiimiyo oo weliba muddo badan laga hadlo, la soo celceliyo. Waan dul istaagi doonaa, dhinacyo badan baan ka eegi doonaa oo aan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, degmada Aadan Yabaal ee waqooyiga bari ee gobolka Shabeellada Dhexe, kolonyo ciidamo Itoobiyana ayaa saaka soo gaadhay, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Ciidamadan hadaleyntoodu way taagneed kusoo qulqulaya Shabeellada Dhexe ee ka imaanaya dhinaca Etoobiya. Waa ciidanka militariga commandoska ee dalka Etoobiya wey. Haddaba dalabkay ku imaadeen iyo arrimahay ku imaadeen horeyna waa uga hadalnay, haddana waa idinka dabageynayaa. Imaanshahan ciidamada Etoobiya ee kusoo qulqulaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaana kusoo aadaya xilli taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna isagana safar aan horey loo shaacinin uu ku tegay magaalada Addis Ababa uu ku joogo waqti xaadirkan ayna la hadlayo. Waa xog hoose oon weli horey loo shaacinin oo hadda goornuna soo gaadhay, iyadana waan iftiimin doonaa safarka taliyaha nabad sugidda sirdoonka Sanbaloolshe oo Addis Ababa ku sugan, ciidamada Etoobiya iyo ujeedkooda iyo waxay kusoo kordhin karaan ciribtirka iyo la dagaalanka kooxahan argagixisana, iyadana waan soo qaadan doonaa. Isbarbardhigna waan ku samayn doonaa kuwa Itoobiyaanka iyo kuwa wadamada kale Afrikaanka sida ay u kala duwan yihiin, iyadana waan iftiiminaynaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya geedku istaago iyo derbidu istaago iyo shirkuu tagaba oo Soomaali ula hadlayaba wuxuu ku soo celcelinayaa doorasho qof iyo cod. Dalkan suurtagal maaha, doorasho dadban kuma sii socon karno. Oo maxaa la rabaa? Doorasho qof iyo codaa la rabaa buu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkiisu ma gagabanin. Doorasho qof iyo coda waxay noo sahlaysaa buu yidhi inaan la macaamilo caalamka, inaan waxaan rabna aan ka qaadano, inaan waxa weeye aan deeqa badan helno ayay doorasho qof iyo coda ka helaynaa buu yidhi. Waa faa'iidooyinka uu tilmaamay weeye hadalkiisa. Waxaan soom baa lagu jiraa. Madaxweynaha intuu sheegay waxba ku dari mayno, intaas ayaanu dul istaagaynaa. Micnaha waxa weye doorasho dadban wax badan baan ku weynay buu yidhi, oo caalamka wuxuu leeyahay waxay ka shaqeeyaan ma garanayno, waxay ka shaqaynayaan ma garanayno. Doorasho dadban iyo dowlad ku soo baxday lama tacaamuli karno, madaxweynihii saasuu leeyahay. Maxaa halkaa ka cad marka? Si loo helo wax walba caalamka wax looga helo waa in doorasho qof iyo coda la aado, sooma? Iska badaa danta ugu jirta shacabkiiyo danta loo danaynayo waddankeenna iyo faa'iidada waddankeena ku jirta iyo xaggaaba iskaga dhigba, innagoo u danaynayna hadalka madaxweynaha raacayna. So taas maa si loo helo dowladdu waxay rabtaa in caalamka uga hesho in doorasho qof iyo coda la aadaa, soo maha? Haa, doorasho qof iyo coda ma la aadi karaa? Xukuumaddu markay soo gashay uu madaxweynuhu qaylo bilaabay doorasho qof iyo coda in la qabanayo. Ma ka shaqeeya doorasho qof iyo coda? Sidee doorasho qof iyo coda lagu qaban karaa? Doorasho qof iyo coda waxaa lagu qaban karaa In laga guuro nidaamkii hore ee ku dhisnaa isfaham mucaaradka iyo xukuumadda markaa jirta oo doorasho dadbana. Si marka taa looga guuro oo doorasho qof iyo codol loo aado, waa in laga shaqeeyo waddooyinkii lagu aadi lahaa, sooma? Dowladdu ma ka shaqaysa? Maya, kama shaqayn. Asxaabtii mucaaradka dowladdu intay iskugu yeedha ma tiri, "War doorasho qof iyo codaan aadaynaa, haye, sidan iyo sidan iyo sidanaan ku aadaynaa, haye, maxaad ka qabtaa?" Gogol ma dhigta? Maya. Maamul goboleedyada intii la iskugu yeedhay ma la yidhi, "War doorasho qof iyo codaan aadaynaa, yaa concern ka qaba, yaa diidan, maxaan ka bedelnaa, kan iyo kan ma isla ogolle? Haa, keen isla diidanay, kan iyo kan," ma la yidhi? Maya, lama dhihin. Maamul goboleedyadii way maqan yihiinba. Dowladdu waxa weye gogol nabadeed bay dhiginba, xidhiidh lama lahaba dowladdii federaalka oo qaar maamul goboleedyada ka mid ah suu Xasan usoo galay may wada shaqaynin. Beeshii caalamka iyo kuwii teendhada Afisyooni inagu hayay ee Soomaaliya u joogay, waxbaan badbaadinaynaa, Ilahay baa wax badbaadiye. Madaxweynuhu intuu u yeedhay shir muuqdo ummadda Soomaaliyeed aragto, ma kala hadlo? Ma yidhi, "Warna dhedhexaadiya, doorasho qof iyo codaan aadaynaaye, ama sidan anagu rabnaaye, cidda waxa weeye diidan u yeedha," ma yidhi? Maya, muu dhihin. Ummadda Soomaaliyeed gogol intii loo fidiyey ma loo yeedho? Ma layidhi, "War seed qabta?" Ilaa aqoonyahan bay leedahay. Dastuurkan markii la dhisayey, federaal la dhisayey, dowlad federaal la dhisayey, ummadda Soomaaliyeed isku keenayey, aqoon-yahan iyo odayaal dhaqan iyo culimowdiin baa loo yeedhay oo la yidhi, "Kaalaya, haye, sidan iyo sidan iyo sidan, warseed u aragnaa, maxaan samaynaa?" Wadatashi baa wax lagu dhistay. Dastuurka kumeelgaadhka wadatashi baa lagu sameeyey. Maxaa diidaya hadda in la iskugu yeedho? Madaxweynuhu ma iskugu yeedhay? Maya, la iskuguma yeedhin. Doorasho qof iyo coda halkee laga qaban marka? Madaxweynuhu wuxuu yidhi laba arrimood baa inoo ballana: la dagaalanka argagixisada iyo doorasho qof iyo coda. Waa sax, labadaba muhiimad gaaray u leedahay shacabka Soomaaliyeed. Markii lagaba soo tago isaga danta ugu jirtay gaarka u sheegtay oo u yidhi beesha caalamka wax kaga helaya, markii laga soo tago beesha caalamkan wax kaga helayaa, ummadda Soomaaliyeed bay dani ugu jirtaa qofkay doonaan inay soo doortaan. Laakiin xaggee doorasho qof iyo coda lagu qaban? Xaggee lagu qabani? Halkee maanta lagu qaban karaa? War dhulkii amniga ahaa Soomaaliya markii la yidhaahdo, laba meelood baa ugu aaminsan. Waa gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan, degmooyinkooda dhammaan waa amni, lagama baqayo, waa la dhex dhigi karaa sanduuqa, meeshii la rabaa laga dhigan karaa. Iyo meesha la yidhahdo laba saddex weliba deegaan wey, iyo labada gobol ee la kala yidhaahdo labada maamul ee SSC Khaatumo curdana iyo maamulka Puntland. SSC waybaa cusubta, iska badaaba, waa Puntland. Jubbalandna Gado ayaa amni ka ah. Labadii gacan ma lagu hayaa? Maya, gacan laguma hayo, dowladdu xidhiir lama leh. Waxaa soo raacda gobolka Banaadir oo afarta gaarba ka ololayo, qaraxyadu waxa weeye iyadoo aan la xadadi karinba. Xaggee doorasho qof iyo coda lagu qabanaya marka? Doorasho qof iyo coda intee lagu qabanayaa? Haddii la dhahayo magaalooyinka ha la dhigo, Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo, Garowo, intaa sidaa ha loo dhiga haddii la dhahayo, oo degmooyinka Muqdisho ku daro caasimadii oo ugu joogaba haddii la dhahayo sidaas, oo degmooyinka sidaa ha loo dhigo oo degmooyinka sanduuqyo la geynaya, degmooyinkii gacan ma ku hayaa? Iyaga degmooyinka keliya gacan ma ku hayaa? Xidhiir ma la leeyahay? Ma ka shaqeeyey wada shaqayntoodii iyo amniga? Ma ka shaqeeyey? Ma ka shaqeeyey xidhiidhka iyo wada shaqaynta u dhaxaysa maamul goboleedyada halkaas fadhigooda uu yahay? Maya, kama shaqeyn. Halkee doorasho qof iyo coda lagu qabanaya marka? Raxweyne waxay dhahdaa, af waa kane mayla kaame, af waan haynaaye maxaan ku cunaabay dhahan. Haddii af waa kane, xaggee wax lagu fulino? Ficilka intee lagu fulinaya? Meel lagu fuliya male. Marka dalkeenu maanta dan baa ugu jirtay doorasho qof iyo coda. Xilligii Farmaajaan u ololeynaynay, sidan baan u qaylinaynay, war doorasho qof iyo coda loo baahan yahay. Dadkii isagu kasoo horjeeday la dagaalamay buu ka mid ahaa ee diidanaa ee lahaa ma jirto doorasho qof iyo coda. Maantana kuwii shalay isaga la socday ba waxay leeyihiin ma jirto doorasho qof iyo coda. Isagana doorasho qof iyo coda way jirtaa buu taagan yahay. Meel lagu qabto maanta oo muuqatana male. Shalay arrintii walaaca laga muujinay lahaa Farmaajo meeluu doorasho qof iyo coda ku qabto ma jirto ayaa maantana taa wax isbedelay male. Halkii Farmaajoa maanta la taagan yahay. Tallaabo dowladdu ay qaato muuqata oo maanta Farmaajo xilligaas baa wax kaga bedelme la dhihi karo ma jiro. Labadii maamule xilligii Farmaajo maqnaa baa ilaa hadda maqan. Labadii maamule xilligaa maqnaa ayaa maqan. Xaggee doorasho qof iyo coda lagu qabanaya marka?
Ma jirto doorasho qof iyo cod wax la yidhahdo. Madaxweynuhu marka waxaa weeye shimbirayow heesa weeye, heesa adeer, meesha wax yaalaay ma jiro, wax yaalaay ma jiro. Marka runtaan isku sheegno, taasi waa midda madaxweynaha. Midda kale, degmada Aadan Yabaal kolonyo baabuur oo Etoobiyaana soo gaadhay. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Etoobiya warbaahinta Soomaalida ka wada hadasho, maalmahan o dhan baa laga hadlayay. Etoobiya maxay kaga duwan tahay ciidamada kale Afrikaanka ee Soomaaliya jooga? Dagaal marka la yidhaahdo, Etoobiya waa number one. Ciidamada Afrikaanka ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, dagaal marka la yidhaahdo, Etoobiya haddaysan xaasadnimo kale ku jirin waa number one. Hal xaalay ku xuntahay iyadu, bini aadanimada ma taqaano. Degmada Aadan Yabaal ka soo qaad, argaxisaa soo weerartay soomaha, inta shacabkay joogtana way layni, waxay laysoo dhanna waa argagixiso. Waa dhaqan ciidamada Etoobiya ay leeyihiin. Ciidamada Etoobiya waa kuwii ciidamadii markay ciidamada waxaa jiri jiray la yidhaha taaqtaaqi ama fatno la yidhahda baa jiri jiray, oo loogu talagalay inay la dagaalamaan ururadii, ururkii ONLF ama Soomaali Galbeed ama Itixaad ee waxa weeye ka dagaalami jiray Soomaali Galbeed, ka dagaalamayay ururadii ka dagaalamayay. Ciidamada marka Soomaali bay ahaayeen. Ciidanka Xabashigu wuu kaalmaynayaa marka kuwan Soomaalida la diri, la soo dagaalamo shuftada la dhihi. Shuftada markay la soo dagaalamaan, shuftadii waa ONLF ah ama waa Soomaali Galbeed, waxa miday doontaba ha noqoto. Markii laysa soo laayo oo lasoo noqdo, ninkii Xabashiga ahaa ee ciidanka watay ayaa "Haye, waraysi keen" baa laleeyahy. "Haye, dagaalka halkee ka dhacay? Halkaa. Maxaad disheen?" Wuxuu dhihi: "Dhinacaas ONLF waxaan ka dilay 10, dhinaca iyagan ciidankii nala socday Soomaalidana waxaa dhimatay 20. Isku dar shufta weeye." Wuxuu dhihi: "Meeqa, meeqa weeye Soomaalida? Isku dar, waxba ay kala qadqaadin." Waa janankii ciidamada watay ah ee saldhigga lagaga tegay ee howlgeliyaha. Wuxuu leeyahay: "Isku dar, hullum inasu shufta naajow," buu leeyahay, "shufta naajow, hullum sinti naajow," buu leeyahay. "Intii dhimatay sheeg, ha intii dhimatay shufto weeye sheeg," buu leeyahay. Xabashidu markaa meeshan lagu dagaalamo, nin iyo naagba waxay qabtaan way dilaan. Waa Etoobiya dhaqankeeda weeye. Meel hadduu dagaal ka dhacana wanjal baa la yidhahdaa, waxa yaa joogoo dhan waa la laynayaa, gab baa laga siinayaa. Intaas way ku xun yihiin shacabka Shabeellada Dhexe. Waxaan leeyahay isilaaliya. Kolley in badan oo idinka ka mid ah way daawanayaan, muuqaalkan wuu gaarhaya. Isilaaliya, goobaha Etoobiya ay dagaalka ka gelayaan ka dheeraada, ka carara. Dhaqan waxay u leeyihiin waxa jooga way baabiinayaan, si aan loogu soo hoosgabanin oo hadhowto shacabka aan loo soo raacin, oo markay kooxda arkaan ay u cararaan ama Etoobiya ay war ugu soo sheegaan ayaa loo laynayaa dadka. Marka waxa joogoo dhan baa la layn, waa la kululaynaya. Marka isilaaliyaan leehay ciidamada Etoobiya. Marka intaasay kaga duwan yihiin kuwa kale ee Afrikaanka ee howlgelaya. Dagaal meeshay galaan dhab bay ka keenayaan, waxa joogoo dhanna way laqayaan. Argixisadu hadda markay Etoobiyaan arkaan way cararayaan, carar bay bilaabayaan, dhulkaasoo dhan way ka cararayaan. Maxay tahay sababtu? Ma naxaan, habeennimayna yaasaan ay guuraan. Etoobiya maalin ma dagaalanto, habeenkii bay guurtaa gebigeeda dhanba. Marka midaasina waa middaa, waa Etoobiya iyo waxa ay ku sifaysan yihiin. Dagaalada Shabeellada Dhexe ka socda waa suurtagal in muddo kooban lagaga saaro kooxahaas argagixisada ee rogaal celiska dib ugu qabsaday deegaanada badan ee Shabeellada Dhexe ka tirsan. Dhinaca kaleeto, safar aan horey loo shaacinin ayuu taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Sanbaloolshe uu ku tegey magaalada Addis Ababa, halkaasuu ku sugan yahay. Waxyaabaha laga soo hadlaya waxaa ka mid ah in wada shaqayn laga soo qorto, maadaama ciidamada Etoobiya ay soo galeen oo gudaha Soomaaliya hadda ay ku sugan yihiin. Arrimo badan baa marka lagu soo heshiinaya si sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Soomaaliya ay xogta u wadaagaan ayna u wada shaqeeyaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan duqeynta Etoobiya ay geysanayso in sirdoonka Soomaaliya ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha, howlgallada ciidamada Etoobiya, waxaasoo dhan inay la socdaan. Marka Sanbaloolshe arrimo muhiim oo halkaa u tegey, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Allayn.